Ciyaaryahankii hore ee gobolka Sanaag, Siciid Maxamuud Wisti, ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, iyadoo soo dhoweynta qayb ay ka ahaayeen iskuduwaha gobolka Maroodijeex, xidhiidhka kubadda cagta iyo guddoomiyaasha kooxaha iyo ciyaaryahanadii hore ee kubadda cagta. Waxaana hadalladii soo dhoweyntahaa ka mid ahaa.
Anigoo ka wakiila wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo agaasimaha guud oo howl qaran ay ku maqnaayeen, ayaa waxaa gartay in anagoo ka wakiila inaan soo dhoweyno haliyeygii weynaa ee qarankan magaca sharafta ku lahaa, haliyey Siciid Westi, oo runtii aynu wada garan dhammaanteen, oo ah nin legend ah oo runtii isboortiga cidda ciyaaraysay 2002da ilaa 2003dii wuxuu ka mid ahaa xidigadii guusha lama filaanka uu dhaliyey gobolka Sanaag. Waanu hambalyaynaa. Maanta halkaa waxaanu taaganay inaan soo dhoweyno. Xaq baynu leenahay inaan soo dhoweyno guud ahaanba cid kasta oo ku suntantay bahda isboortiga.
Siciid Westi 2002 markuu koobka qaadayey, anuu Serie B baan ka ciyaarayay, aqoon gaara iskumaan lahayn. Haddana labadii wiiga u dambeeyey culayska uu leeyahay agaasimaha guuda ciyaaraha iyo wasaaradda iyo xiriirka kubadda cagta iyo mucaarad Waddani iyo UCIDba waxaa laga shaqaynayay sidii loo soo dhoweyn lahaa. Waxaanu saaka shaqooyinka looga yimid aanu intaa aanu jidka u soo galnay inaannu qiimayno oo waxa weeyaan la soo dhoweeyo oo la sharfo. Marka qof kasta oo magac ku yeesha kubadda cagta waxaa loo baahan yahay sidaa maanta waxa weeyaan Siciid Westi loo soo dhoweeyey ee loo sharfay inaanu u soo dhoweyno oo loo sharfo.
Waxaanu ku soo dhaweynaynaa caasimaddii waddanka. Waxaanu leenahay Siciid Westi soo dhowow. Waa halyey qaran oo guud ahaan waddankana qiimo weyn ku lahaa, ciyaartoy qiimo weyn ku lahaa, gaar ahaanna gobolkayga, gaar ahaan gobolkayga Sanaag na qiimo weyn ku lahaa. Siciid waa hantida maanta aynu haysanno qayb ka mid oo ahaa hantida ciyaartoyda maanta waddanka joogta. Markaa waxaan maanta anigu oo afkii ciyaartoyda waddanka ku hadlaya, waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa oo si milgale iyo maamuus leh aan ugu soo dhaweynaynaa Siciid Westi.
Ka xidhaan waxaan shaacinayaa in beri Jimcaha, hadduu Ilaahay yidhaahdo, 4ta galabnimo garoonka Hargeysa Stadium ay ku wada ciyaari doonaan labada naadi heer koowaad ee wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda xanaanada xoolaha, oo wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu ay u qoondeysay in ciyaartaasi ay noqoto mid lagu taageerayo Siciid wixii dhaqaale ahaan kasoo baxda. Sidoo kale waxaa iga dambeyn doona xogayaha sheegi doona wixii kala qaabilsan. Marka anu inahaasaa ku ekaanaya. Siciid waan soo dhaweynaynaa. Kolley wasaaradduna siduu sheegay isduuhu ballanqaad baa jiran Siciid la garabta galo oo la dhiirigeliyo oo siduu uga noqon lahaa mas-uul ka shaqeeya wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, isagoo ku helayna shakhsiyaddiisa iyo sportska.
Siciid West waa ciyaaryahan magac ku leh Jamhuuriyadda Somaliland, waa ciyaaryahan magac ku leh caasimadda Hargeysa. Waxa u diyaara dhammaan bahda ciyaaraha caasimadda Hargeysa, meeqaam walbay leedahay. Insha Allah xafladuhu way badan doonaan.
Waxa la yaab leh runtii, anigoo aan wasiirna ahayn, siyaasina aan ahayn, oo isboortisa oo ka soo baxay gobolka Ceergaabo, soo maray runtii haddana waddadii dheereed ee Saraareed, haddana Burcana soo galay oo si wanaagsan ay Burcona ii soo dhoweysay, haddana runtiina haddana Burco si wanaagsan ay ii soo gelbisay, haddana aan maanta halkan idinla joogo, haddana Hargeysa si wanaagsan runtii ay ii soo dhoweysay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanay noqon markii koowaad oo aanay noqon markii haddana ugu dambeysay, ay noqoto wadda u furantay isboortiska dhammaantiiba, waddadaa isboortiskuna runtii uu soo qaado sidaa iyo si ka daranna haddana loo soo dhoweeyo. Allahna runtiina mahaddaa iska leh.